Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dabcan hadal badli un baan mikrofonkaas iigu soo dhaweeyey xildhibaanka. Intii aan sheegi lahayba asaa sheegay. Hal shay aan rabaa inaan ku diro. Madaxweyne Xasan Sheikh maanta wuxuu khatar geliyey ciidamo Soomaaliyeed oo ka kala yimid Jubbaland iyo Puntland ka kala yimid, oo diyaarado la soo saaray, staafkii iyo xogeynadii iyo muxuu ahaa raggii kamaramaanada oo idinka idinlamidka ahaa oo la socday, muxuu ahay madaxweynahaas dadkii hordhaca u ahaa ayuu khatar geliyey. Waxaad ogtihiin Soomaalida waxay ku maamaadaan, ninka abwaan oo gabyaaya hadda ka hor waxaa yidhi: "Qadartaaba iga hiilisii qolo ma sheegteen." Madaxweyne Xasan Sheekh iyo annaga labadayna hadda halkan joogno isku qoondaana, qadartaa naga hiilinayse. Laakiin waxaan hubaa dadka maanta uu khatarta geliyey dadkii hadda ka hor tabashada qabay oo lahaa Xamaraa nagula xumeey waay. Marka waxaad yeelaysaa, Madaxweyne Xasan Sheekhow, mar haddii Xamar aan la wada lahayn oon la imaan karin, boorka ku yeela Villa Soomaaliya ku yeela ka fujiye, Villa Banaadir iyo Villa How noogu dhiji, annaga aan ismaamulno markaas. Sababtoo ah dadkii walaalaha ahaa ee imaan lahaa, ee Garooba ka imaan lahaa oo Jubbaland ka imaan lahaa, haddaad diidi, hadda yaad ogoshahay? Banaadir State noogu dhig, Villa Soomaaliya, Soomaaliya oo dhamaa wadala magacaas ka siib, noogu dhig Villa Banaadir noogu dhig ama villa qabiil noogu dhig, wixii aad doontid ka dhig adig. Laakiin tii qarannimo waa ka soo tagtay, dadkoodii adlaan gaadhay, dadkaas walaalaha maanta diyaaradii khataray gashay. Bal waa garanaysiin saxaafadan maanta hortaaganahay, 50 diyaarad 50 leey ah oo 20 staff hoos danin wata iyo 20 staff oo hoos wata ninka la yiraahdo muxuu ahaay Axmedooba wata ay saaran yihiin, oo ay saaran yihiin wariyayaashii, oo ay saaran yihiin xogeyntiisii, oo ay saaran yihiin wasiiradiisii, waaba 50 leey. Anaga maalintan Kismaayo aadaynay wariyayaashayni gaarka ahaayaan uga tagnay, Aabe Sakariya halkaanaan uga tagnay diyaarad intay naga buuxsantay oo 50 leydeed. Marka saaxiibyaalow, waad garanaysiin, waa xumayn iyo dad lagu xumaynaayo iyo qabiil la xumaynaayo iyo qabiil faagid Xasan Sheekh uu samaynayo waay. Horeyaa 4 sano oo hadda dhammaad ah ayaa shir ayna kasoo qayb gelin Puntland ay waxay kasoo qayb gasho laheen oo irdaha ka xirtay oo lalahay waa la godoominaya. Maanta oo iyaga xal ay keeneen oo ay dhaheen Xamar oo intaas aan moognahay ayaan tegaynaa, ayuu Xasan Sheekh maanta diyaaradooda hawada ka celiyey. Maxaana loo fasirin karin? Ii sheega marka, miyaana loo fasirin karin qabiil xumays? Miyaana loo fasirin karin in dalka lakala kaxaynaayo? Adduunyadu ha aragto Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu samaynayo. Xaqiiqatan Madaxweyne Xasan Sheekh xadkiisi waa ka soo gudbi. Anigu taliyaa saan yeelay iyo taliyaa amarka bixiyey iyo waxaas wax naga dhaadhacaya maaha. Waddanka mas'uuliyaddiisa 3da bilood oo soo socoto Madaxweyne Xasan Sheekhaa wixii ka hadlaaba loo haystaa, cid kaloon u haysana ma laha. Waxaan rabaa arrinta baarlamaanka ee uu ka dhawaajiyey xildhibaanka. Baarlamaankeenna sidaad la socotiin 28-kii bishan ayuu kalfadhigiisa ku ekaa. Mar haddii kalfadhiga uu ku ekaay, maalin dhaweetana aad baarlamaanka joogteen oo waa la kordhiyey aan la dhihin, baarlamaanka annagu waxaan aaminsanayn inuu noo xirmay oo xeran yahay. Haddii Isniinta berri ah oo baarlamaan jiro, waa sharci darro, waa muxuu ahay in laga gudbi sharcigii, in muxuu ahay baarlamaankii oo xiran sida iskiis ah oo ballamo ugu samaystay oo ajendaas ugu samaystay. Laakiin wixii ka dhaco berrito baarlamaanka, aniga horta ma tagayo oo dadka la ganaaxan ka mid ah, laakiin boqolaal daahiraa joogta, boqolaal Daahir ayaa joogta, boqolaal dadka la ganaaxay magacyadooda oo kalaa joogo oo muxuu ahay berri diyaar u ah aadamadooba inuu muxuu ahay meeshiis gala ay ugu dabagalaan. Marka berri wixii ka dhaca kolley saxaafadaa tihiin, idinkaa uu joogi doono, muxuu ahay idinkaana aan warkiina aan aniga gurigeyga ku dhegaysan doonaa. Anigu waxaan aaminsanahay baarlamaankii inuu xirmay berri, wixii baarlamaankaas isku yeeridiisana ay tahay wax qalada.
Oo aanan sharciga waafaqsaneen. Qodobka 82 farqadiisa labaad ee xeer hoosaadka ayaa dhigaya in kalfadhiga 4 sano uu yahay, muxuu ahaay, heshiiskana sharcina aan la keeni karin. Sharci waxaa la keeni karaa 2da bilood oo ugu horeyso. Wax sharciga oo labadii bilood ee hore noo yeele ma laha. Waa dhammaynay, sidaasuu baarlamaanka ku xirmay. Aadan marka wuxuu rabaa inuu shilmaadkiisii la siiye uu ku shaqayste. Bal aan aragno inuu baarlamaanka asaga leeyahay iyo in kale. Berito intii la ganaaxay, waxaan filayaa dad nasiib loo jiifin doono inay yihiin dadka berito diyaar ku ah ha wajaho asaga. Intaas waxaan rabaa inaan ku daro intaas niman wasiira ah oo caytamaya xakuumad wasiiradeedii ay caynayaan dadka, wax lala yaabo. Waxaan arkayay Faqigoo leh ciidanka Xamar loo soo wado ha loo diro Caalmiskaad iyo meeshaas iyo Shabaab ha loo diro. Wareere, Shabaab inaad la dagaashid alaan ku xil saaranay oo wasiir waa oo aan ku ansixinay. Haddii ku xumayn ay kaa tahay shaqadaadii aad qof u tilmaamo hoysa ood lehoysaa shaqadayda qabo. Ogow, waxaad noo tahay shaqaale baarlamaanka Soomaaliyeed aad shaqadaas kuu dhiibtay oo ku ansaxsaday oo muxuu ahaay kuguna la xisaabtamayo. Laakiin hal shay ayaan rabaa inaan ka dhawaajiyo: wasiirada caddaystay inay dadka kala geeyaan oo ay caytamaan sida Faqi oo kale, waa loola xisaabtamaya. Baarlamaanka kalfadhigiisa markuu furmo oo laisku soo laabto, Ilaahay idinkii waa lala xisaabtamaya. 2 bilood baarlamaanka fasaxiisa uu yahay uu maqnaan doonaa. Bacda 2 sano waxaan filayaa golo wasiiro iyo golo muxuu ahaay dadka caaya inayna jiri doonin, insha Allahu, Ilaahay idinkiis. Aadaad u mahadsantihiin bacda saxaafadda. Runtii aadan ugu xunnahay waxaa dalka ka dhacaya. Idinkana waxaan duumaynaa inaad nagu qalbi tihiin oo aad ka xun tihiin waddankeenii oo lakala geegeynayo. Awal baan waxaan isku dilnay oo aan kala tagnayba ay qabiil ahayd. Maanta haddii dad gaara si gaara loo toocsaday, waxa aniga aan fahmiyay iyagana fahmaya. Marka Xasan Sheekh mas-uuliyaddaas Allah korkiisa ka shubo, inuu dadkii qabiil u kala geynaayo oo 91-dii ay geela ku qori jireen ay maanta taagan yihiin ayaa noocad. Aadaad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.